Waxaad ku tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, kuwan aad waxaad la wadaajinaysaan ma ku jiraa, man cid qof ma ku jiraa, yabda'u bilaaba, alkhalqa abuurka bilaabo, wax sameeyo, dad sameeya, uma intaas ka gadaalna yuciiduhu soo celiya? Xaggee hadda masanab iyo uu qof dhintay baa wax soo celinaya? Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alla weyne ayaa yabda'u abuur bilaaba, yabda'u bilaaba, alkhalqa khalqiga abuur bilaaba. Ahay, waa bilowgeennii hore iyo dhalashadaadii. Uma intaas ka gadaal yuciiduhu wuu soo celinayaa oo bacda almowti ayuu soo saarayaa qiyaamihii. Fa annaa ay fa kayfa sideebaa tu'fakuuna ay tusrafuuna la idiin jeediyey. Qul waxaad tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, ma ku jiraa kuwan aad wax la wadaajinaysaan alle, man cid ma ku jirtaa, yahdii hanuunisa, ila alxaqi xaqa wax ku hanuunisa, maidinku jira, ma ku jiraan? May xaggee ku jiraan hadda? Maba hadlayaan haddii la rabe. Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu alla ayaa yahdii ku hanuuniya, lilxaqi xaqa ku hanuuniya addoonkiisa iyo qofkuu rabo. Afaman cid yahdii ku hanuuninaysa ila alxaqi xaqa miyaa axaqun xaq badan an yutabaca in la raaco, amman amase man cid laa yahiddii aanan hanuunin karaynin oo waxba aanan ku hanuunin karaynin xaq iyo dariiq toosan midna, ilaa an yuhdaa in la hanuuniya maahane? Keebaa xaq badan? Hadda ciddaanu hanuuninaysa xaq badan. Famaa lakum maxaa idiin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuuna aad wax u xukminaysaan? Wamaa yattabicu ay yacbudu ma caabudayaan oo ma raacayaan akharuhum badankoodu ilaa dannan mala ma ahane. Ina adanna maluhu laa yugnii ma deeqo, min alxaqi xaqa shay-an waxba kama deeqo. Waxa uu ka deeqayo oo uu ka tarahayo ma jiro. Ina Allaha alle caliimun midkii ogaansho badan weeyo ka warhaya bimaa yafcaluuna waxay samaynahayaan. Wamaa kaana ma uusan ahaanin oo uma habboono inuu noqdo haada alqur'aanu qur'aankan an yuftaraa in la been abuurto. Been abuurasho mid ku habboon oo maarata ay ku suurtoodo ma uusan ahaanin, ay maaragtay ka suuroobayso ma uusan noqonin qur'aankan. Min duuni illaahi alla sokadiisa in laga been abuurtay kama ay maaragtay kama ay suurtoodo. Walaakin laakiinse qur'aankani wuxuu yahay tasdiiqa aladii mid rumaynaya bayna yadayhi kutubtii ka horraysay iyo rusushii ka horraysay ayuu rumaynahayaa. Wa tafsiila alkitaabi kitaabkana waa uu kala dhigdhigayaa oo maaragtay waa uu caddaynahayaa kutubtii horena oo kitaabkan ka horreeyey waa mid maaragtay caddaynahaya. Laa rayba ay laa shakka wax shaki ah kuma jir kuma sugna fiihi dhexdiisa, min rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayuu ka ahaaday. Am yaquuluuna iftaraah. Amtaan waad garanaysaan, dhinac bay jirtaa, bal baan ku macnaynaynaa. Bal iska badaaye, ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu waa been abuurtay Nebi Maxamed. Qul waxaad tidhaahdaa: haddaan anugu been abuurtay adigoo kalaan ahay, fa'tuu la imaada suuratin hal suurad la imaada, hal suurad bal la imaada, hal suurad keena mitlihii oo qur-aanka oo kale ah. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir markuu aayaddan fasirahayo: ay in adcaytum waftaraytum wa shakaktum fi anna hada min cindi illaahi, haddii aad sheegateen oo aad tidhaahdeen waa been abuur, aad ka shakideen fi anna haada min cindi illaahi inuu qur-aankan alle agtiisa ka yimid, wa qultum aad tidhaahdeen kadban waa been abuurad, haadaa min cindi Muxamed, Muxamed asagaa samaystay, fa Muxammadun basharun mithlukum, Maxamed waa bashar adinkoo kale ah. Waqad jaa'a fiima zacamtum bihada alqur'aan, Qur-aankan inuu la yimid baadna sheegateen oo asagu keensaday. Fa'tuu antum bisuuratin mitlihi, hal suurad la imaada. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir markuu ka hadlayo: wa hada huwa almaqaamu athaalithu fi taxaddi, fainahu tacaala taxaddaahum wa dacaahum in kanuu saadiqiina fi dacwaahum annahu min cindi Muxamed falyucaariduuhu binadiirihi maa jaa'a bihi. Waxuu leeyahay waa booskii iyo taxaddigii saddexaad oo Alleh subxaanahu wa tacaala uu keenayo. Mar hore Alla wuxuu yidhi: insigiinna iyo jinnigiisu intaa isu tagtaan qur-aankan oo kale la imaada. Waa keeni waayeen, misna waa loo gaabiyey, 10 la imaadaa la yidhi suuradood. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin mitlihi muftariyaat. 10 suuradood oo la been abuurtay balkeena. Waa keeni waayeen, waa loo soo gaabiyey. Markaano waxaa la yidhi hal suurad la imaada. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu, la imaada hal suurad. Wadcuu, yeerta, man istadactum, ciddaad awoodaan, min duuni illahi, alla sukadiisa, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Bal iska badaaya, kadabuu, way beeniyeen, bimaa lam yuxiituu, waxaysan koobinin, bicilmihi, cilmigiisa. Walammaa ya'tihim, uma uusan imaanin, isagoon uusan u imaanin, ta'wiiluhu, ta'wiilkiisii iyo tafsiirkiisii oo aanan rumaynin oo iimaan qalbigoodu iusa gelinin ayay beeniyeen. Kadalika, sidaasay kadaba u beeniyeen, aladiina kuwa min qablihim ku horreeyey. Fandur, eeg, kayfa, sida kaana uu ahaaday, caaqibatu daalimiina, daalimiinta ciribtooda meeshuu ku dambeeyo. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid a kuwaan yu'minu rumaynayo bihi qur-aanka. Wa minhum waxaa ka mid ah man baa ka mid ah laa yu'minu aan rumaynayn bihi qur-aanka. Wa rabbuka, rabbiga, aclamu, waa midka ogaansho badan, bilmufsidiina, kuwa mufsidiinta ah oo war haya. Wain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: lii, aniga waxaa ii sugnaaday, camalii, camalkaygaa ii sugnaaday, walakum, adinkana waxaa idiin sugnaaday, camalukum, camalkiina idiin sugnaaday. Antum adinku bari'uuna, beri baad ka tihiin, mima acmalu, waxaan samaynaya islaamnimadan iyo khayrkan. Wa ana aniguna barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Marka gaalada beri in laga noqdaa la rabaa, dadka fasaaqda beri in laga noqdaa la rabaa. Wa minhum waxaa ka mid ah man yastamicuuna ilayka, mid ku dhegaysanaya adiga. Afa anta adigu tusmicu, ma maqashiin kartid, assumma, midka dhagahla, walow kaanuu haba ahaadeene, laa yacqiluuna, kuwa aanan waxba garanaynin.